Haddii qoladaa loo dhiibi waado, dalka la fadhiyi maayo, la fadhiyi maayo. Dad waxa walaahi 88 baan taagnaayo, bilaahi iyo tallaaha, 88 ayaan saa usoo taagnaa. Wuxuu yidhi dagaalkii Jidbaalaba, Jidbaala iyo Beerdhiga raggii joogay baan ahay, abidkayba meel lagu jabay baan jiqilla weynaayo. Ilaahay jecela maxaanu jirin arwaaxayga. Nimanka suldaan sheeganaya, suldaanada Ceel Afweyn ku shiray, dadka waxaa ku samaynaya, nin waliba wuxuu leeyahay bakhaare iyo dukaano buuxa. Waxaa igu wallaahi ah haddii xabad jac tidhaahdo, kuwaan ugu horreynaya waa iyaga. Dagaalka sukeeyaa doonayso, dagaalkii sukeeye wuxuu ahaa kii lagaga dhawaaqay Liibaan 1, Liibaan 2. Liibaan 1 wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceelxume. Yaa kaakicin ninkii tuur dagaal lagula kaalmeeye, kubayaal wada duub leh buu keenay Ceelxume ee waxse kalamkii go'ay. Maalintuu koonfur baagsaday waa kii qaasi lahaa hagoog sila cagoog samir hagoog sun iyo caalwaaya maseegina Siciid Maxamed Uur madaxa iyo u saaray samow ina gaboosiya waxgarad iyo silsiladeeyey bulaalii sirgooyada wacnaa yaa ku gacan saydhay safka Maxamed Cige aan baday sahanka iyo u doortay wadaadkii sujuuraha lahaa yaa ku simay xaajo xilkii ay suldaanadu hayeen subalayow dhiibay sideedaan ogaa yaa ka dhigay guurtii lagu seexday buui. Inkastay wada dhinteen Sool iyo Sanaag iyo Berbera, sirab raggaa yaalla wariyaa yidhi si ha wada arkeen subaxba waageeda Somaliland goosatee socodka yow diiday. Waxay shalay saxeexeenayaa dib u saluugaya hadba baaq saliilyale ayaa sayladaha geeyey. Saliiliya gabaygaa la odhan jiray. Ta kale waa kiilaa hor masaartadii tuurra arag himila astayda huluulaha kuwii noogu jiray haw ka soo yidhi iyo horrashada bilayskaad ka garan howlgabka ahaa ee misteheerka tirakoobku noqon la hubsan dooneeya ha horlada raggii cuni yiqiin hilibka quureeda hoggaanada usii daawad baa soo haraatii. Waxa weeye taasaa markhaati ka ah.
Waxaa maanta hadlay xogayihii hore ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Waxded iyo Salle Calee. Xogo badan bay ka hadleen, waxyaaba badan bay bayaamiyeen. Arrintaa maxaad wax xoga ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cidda hadashay hadalka marka dadka wax su-aalayso, waxaa fiican inaad ku soo dhowaato oo aad tidhaahdo dadkii maanta hadlayey waa dee qolabay ahaayeen inaad su-aasha ahayd.
Maxaad qolada ku falaysaa?
De waxaa tidhi niman baa hadlay oo xogayihii hore. Horta hal meel xogaye ka ahaa dee lama hayo ninka waxda la yidhaahdo. Horta nimankii meesha maanta ka hadlayey urura ma ahayn, cid kalena ma ahayne, waxay ahaayeen niman Cali Awala ama Ciise Muuse ku abtisan jiray waagii hore oo meel halkana ka hadlayay bay ahaayeen. Aan kuu sheega, waxay yidhaahdeen intay meel yimaadeen ayaa waxay yidhaahdeen waxaan ujeedinaynaa barnaamij. Barnaamij kale ma ahayn, waxaa iska caddaana markii shalay dadku isku soo baxay xisbigii Kulmiye ee ay gawar ilaa gawar caalamkii yaabay, ee qurbihii yaabay, ee Waddani yaabay, ee cid waliba yaabtay, ee la ashahaatay, ee ashahaada lox la isugu dhigay, si wanaagsan laysu fahansiiyey. Waxaa la yidhaha qofka ashahaada u qaba markuu qofku sakaraadaya ashahaada loo qabtay ayaa xamili waayeen. Nimankii Garxajis Khayradoon bay tageen, Khayradoon ayay tageen. Been kuu sheegi maayo, waa ku dhaaran karaa. Nimankii wax allaale wixii Habar Awal meesha ku jiray, Habar Awal maaha, Cali Awal ayay soo kiciyeen.
Hawala washii cad oo maxay kala duwan yihiin?
Waxaa kale kele waxa weeye baan ku uri waa Subeer, waxa weeye Habar Awal oo ay ka bilaabato Subeer Awal oo ah laftida ama badhaxla-aanta, iyo Cali Awal oo kuwana Cali Awal oo dhan halkan usi soo tuba wixii ay shaandhamiiradu reebtay, iyadoo laleeyahay waxaanu leenahay, waxaanu nahay Habar Awal oo waxaanu ula hadlaynaa Muuse in adeerka iyaga madaxweynaha qaranka ee adugu aanu soo dooranay ee meesha noo fadhiya. Ayaa waxay yidhahdeen beel ahaan iyo reer ahaan baanu kula hadlaynaa. Waxaa la soo taagay 11 Ciise Muuse oo aan mid ka tiixaynay oo Salla Cale ugu wen yahay, Salla Cale uu ugu wen yahay, oo Mustafa Waxiid ku jiro, oo kii hablaha yarar heesaa ku qabsan jiray ku jiro.
Kumaad aada u jeedaan?
Waa kii odhan jiray "Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim", kii dee odhan jiray. Maxaad noo weydiinaysaa anaga?
Waa ninkii reer
Yidhi makale halkanu dare labale ka furto intii buu naaxabe.
Cabdi Good.
Cabdi Good baa la yidhahdaa.
Ina Good waa nin reer Burco, ninkaas caan weeye.
Macaan baa dee ku lahaa Ismaaciil Cumar Gelle reerkii ama habeenkiisu qaawi ama maalintii. Intaas waxay goysay in markuu qurbaada kusoo daalay, ileen in badan buu golwale ahaa. Markii hore kubad ma ciyaari jiray, golwale ahaan jiray dee, golwale.
Golwaduu kubadda waa ka mida soco.
Ayuu ku soo xiiqay, ayuu halka soo ordayoo adhe in markuu ereygaa Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi baa ina Geelle Arab xoogaa u dhiibay. Xoogaagii buu meel halkana hudheel yar kaga furtay. Horta ma khasaaro maayano, berigi hore caatu ahaayo, imika nin muuqanaya weeye, waa naaxa oo rayadii waa ka hadha. Xakuna kugu dara nimankii la soo dira, calkii Maxamed Cali Gurey afar kabood la ahaa, halkan ay soo taageen.
Mujaahid Cali Gurey.
Ha, Mujaahid Cali Gurey. Ila haddii kale waa isqabsan caawa baynu marweynaaye.
Haa, mujaahidka xaggiisa lagaa
Halkan intay isi soo tubeen iyo halkan ka baraartay, allabaayey, allaagay, alla jabayey, allabaayey, alla balabalayey. Maxaa waxaa la yidhahdaa? Halkanay ka ooyeen. Waxay yidhahdeen nimankii buurta gala mujaahidiin bay ahaayeen ee ciidamada qaranka leeyay madaxa iskaga taagay. Muuse badaa keenay. Wallaahi bilaahi tilahi, waxaad moodeen xagga dambe uu ofreen kala taagan yahay qorigii bardaloolkaasaa ugu hayo. Warya inuu bardaloolkii ku hayeen Ilaahay bay igu agmoodisay waxaa nimankaasi ku hadlayeen. Warya waxaa la soo taagay Daakir, kaasoo iminka laga dhigtay idaacaddu walac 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 baa laga dhigtay, oo la yidhaahdo odayaasha Habar Jecla waxaanu siinaynaa bilaa sharaf baanu siinaynaa, alla baayo abaayay alla. War waxaan meesha ceebtan maanta ka dhacday, waa dadka waan idinka raali gelinaya, waa idinka raali gelinaya, waa idinka raali gelinaya. Waxaan leedahay yaa horta runta in laysu sheegaa wanaagsan. Reerka la yidhaha Garxajis ereyga loo dhiibe la yidhi haddii dalka loo dhiibi waayo dalku wuu gubanaya. Waxaa soo furtay ictisaabtii Celaf Weyn ku shirtay ayaa horta waxaan kusoo baray garaabisay, soo buuxisay. Wixii run bay moodeen, way qaateen, wixii ayay isku qanciyaan. Anigu xisbi Wadani oo dambana odhan maayo, si runteeday sheegaya. Waaryaa dhegeyso, wixii waxaa loo cidda loo dhiibay ereygaa fidisaa waxaa weeye qolada yarare laxanto ee kuwa laxanto ee barbar yaaca, kuwa laxanto ee barbar yaaca, maxaa la yidhaha?
Kuwa laxantaanu garan maaye.
Waar maad garanaysaa? Sheeg, maxaad uga gabataa? Sheeg dee adeer.
War sheegi mayne, dadka wax caadi oo lagaa garto bal u sheeg.
Dee waanigan u sheegaya, adigu xagad ku dalacantay, indhahaagu ku dalacan yihin.
Maxaad ku eedaynaysaa markaa?
Waxaad ka hadee kaah ciyaalka kaah intooda badan anigu waana qaadnaa dee. Kuwaasaa waxay yidhahdaan sidii islaamaha, dee haddii qoladaa loo dhiibi waado dalka la fadhihi maayo, la fadhihi maayo. Dad waxa walaahi aidh aidh baan taagnaayo, bilaahi iyo tallaaha, aidh aidh ayaa saa usoo taagnaa. Wuxuu yidhi dagaalkii Jidbaalaba, Jidbaala iyo Beerdhiga raggii joogay baan ahay, abidkeyba meel lagu jabay baan jiqilla weynaayo, Ilaahay jecela maxaanu jirin arwaaxayga. Nimanka suldaan sheeganaya, suldaanada Celaf Weyn ku shireen, dadka waxaa ku samaynaya nin waliba wuxuu leeyahay bakhaare iyo dukaano buuxa. Waxaa igu wallaahi ah haddii xabad jac tidhaahdo kuwaan ugu horreynaya waa iyaga.
Waaya, nimankaa aad iminka haysata ee Mustafa waxda ku jiro.
Waar anigu waxa ma haystaa cayn. Waxaan sheegayaa baroorta lasoo Itoobiyaanku waxay soo u yeedhaa marka qof dhinto, waxaa loo yeedhaa dad baroorta, dad baroortaa loo yeedhaa.
Idinku miyaad haystaan markaa?
Ma anagu?
Ha.
Dee anagu ma cid baa naga dhimatay mase tacsi baanu fadhinaa? Waxaana aad noogu werwareejinaysaa.
Hadalka dadka kale markaad dolar ku sheegtaan, idinku waad heesaysaan, soo maaha?
Erge nimankii Garxaysa waxay maraya inay erge dirtaan. Markay shalay arkeen Cabdillahi Cugus halkay soo taagan, wuxuu yidhi haddii maanta waxaa keenay, berrina wallaahi bilaahi tallaahi gacantuu inoola imanayaa buu yidhi.
Qodobkaan ku noqdo.
War waxbaa ku noqone, horta adar dhegeyso, waxaanaad leedahay waan ku noqda waxa bal.
Raggaa Mustafa waxda ku jira waxay ka hadlayeen hadal.
War adeer, inaan ka waxadka hebel waxadkaad sheegayso Siilaayaa fahmay. Beriguu yimi baa ayaa wax alaale wuxuu doonaya la garan waayey. Siilaanyo wuxuu yidhi waxaa tahay xisaabiyaha idmaan ee dekeda Berbera. Waa ninka intaa garan waayey, Berberu isku sii daayaa. Berbere markuu tago ayaa lagu yidhaa xisaabiyaha idman, dee garan mayno anagu, ma garanayno. Waxaad ku soo samaysaa faahfaahin. Dib buu usoo fuulaa gaadhigoo wuxuu yimaadaa Meesha la yidhaahdo madaxtooyada Siilaanyo fadhiyo. Wuxuu yidhaha waxaana ii dhiibtay madaxweyne la garan waaye, faahfaahin ugu samee. Wax xariiqa lagu qoraa, xariiqo waa loo dhiibaa, tawi buu la yidhaahdaa. Wuxuu la tagaa dekada Berbera, waxaa lagu yidhahdaa waxaa ka dhiman saxeexii, wuu soo noqdaa. Siduu sidaa ugu jiray, haddii dadku aan been sheegaya dahay qabteen, ayuu ilaa maanta ku soo gaadhay.
Raggaasi waxay ka hadlayeen hadal uu wasiirka arrimaha guduhu yidhi. Wuxuu yidhi Ciroy haddaad dagaal sokeeye qaadaysid 7 casho talo ma kula gaadhaya?
Dee waa runtii.
Muxuu u jeedaa markaa?
Wuxuu u jeedaa wuxuu Cirab kaga hadlayey. War horta waxaan ku weydiiyey, adigu halkeed adigu yaad u shaqaysaa horta?
Anugu waxaan la yaabanahay wasiirka arrimaha gudahee hadalka intaa leeg dadka kula qaybinaya.
Wallahi gacan baa doonaysaa baan u malaynaya. Maxaad u arki weyday markuu Boorama ka lahaa Ciro iyo kooxdiisu uu ku lahaa dalku hadduu nabad doonayo waa inuu doorto Waddani?
Waxba iska celinaysa odaygaa dhacayaa tahay.
Dalku waa dubayaa baa laleeyahy, wuu dubayaa. Ma dhegeyso, ma isagaan dhacay nin Ciro wata sidaa loo sida markuu dhulka maraya laba nin baa u qaybsan oo hareeraha qabtee ina Kaahin iyo see utala Muuse wata intuu orday ilaa wasiir ilaa taliye la gaari waaye. Maxaad indhaha isaga ridaysaa? War adeer, runtaa caawa laysu sheegayaa, dhegeyso. Dagaalka sokeeye waxaa ku baaqay Ciro, waxaa ku baaqay Jaamac Shabeel, halkaas is wada taageen halkaa Boorame iyo Gabiley iyo Oodweyne intaba uu ka yidhi war dagaalka sokeeyaa doonayso.
Ina Kaahin makaama Garxajis.
Horta adeer iyar idhegeyso, dagaalka sokeeye wuxuu ahaa kii lagaga dhawaaqay Liibaan 1, Liibaan 2. Liibaan 1 wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Ceelxume. Ya kaakicin ninkii tuur dagaal lagula kaalmeeye kubayaal wada duub leh buu keenay Ceelxume ee waxse kalamkii go'ay maalintuu koonfur baagsaday. Horta dhegeyso, waa kii qaasi lahaa hagoog sila cagoog sabir hagoog sun iyo caalwaaya maseegina Siciid Maxamed Uur madaxayo u saaray samow ina gaboosiya waxgarad yaa silsiladeeyey bulaalii sirgooyada wacnaa yaa ku gacan saydhay safka Maxamed Cige aan baday sahanka yow doortay wadaadkii sujuuraha lahaa yaa ku simay xaajo xilkii ay suldaanadu hayeen subalayow dhiibay sideedaan ogaa yaa ka dhigay guurtii lagu seexday buui. Inkastay wada dhinteen Sool iyo Sanaag iyo Berbera sirab raggaa yaalla waryaa yidhi si ha wada arkeen subaxba waageeda Somaliland goosatee socodka yow diiday. Waxay shalay saxeexeenayaa dib u saluugaya hadba baaq saliilyale ayaa sayladaha geeyey. Saliiliya gabaygaa la odhan jiray. Ta kale waa kiilaha hor masaartadii tuurra arag himila aastayda huluulaha kuwii noogu jiray haw ka soo yidhi iyo horrashada bilayskaad ka garan howlgabka ahaa ee misteheerka tirakoobku noqon la hubsan dooneeya ha horlada raggii cuni yiqiin hilibka quureeda hoggaanada usii daawad baa soo haraatii. Waxa weeye taasaa markhaati ka ah. Waxaad moodaa
Waxaanaad akhriyayso oo dhan haddii dagaal dhaco armay Gooja Cadayda ka noqotaa Maxamed Kaahin iyo Muuse armay ka noqotaa Gooja Cadday?
Waar horta Maya. Rag waa ka noqotay, rag baa lays hayaa, rag baa lays hayaa. Laakiin waxa waa beryaba le waa dagaalamaynaa, waa beryaba le waa la gubanayaa, waa beryaba le waxaasaanu samaynaynaa, waa beryaba hanjabaya. Dee waxaa la hayaa ururka yaree itaalka daran, itaalka daran ee Waddani la yidhaaho ee 7 sannadood guulaysan la ee aan maantana aanay u muuqanin ee aan haabkiisa haynin waa kaa ka wadaa. Dee hadduu yidhi wasiirku 7 casho ba kula gaari doontaa ye marka waxaa weeye waxaa la yidhi Cabdulxasan baa la yidhi dagaalkii Jidbaalaa lagu dilay, warbaa kii Beredhegaa lagu dilay. Tii dambe soo baxa wuxuu yidhi dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowra loo maqaanee waatay ku dhaantaynaya dhibay wadaadkii iyo goorta wax la banaani jiray waa balowda kawle.
Waaya.
Marka waxaa weeye muse wax igula noqon dee kii wax kale ma haysidi.
Waaye, soo dhaafnay. Madaxweynihii Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareysi siiyey BBC da iyo idaacadda VOA. Wareysiga BBC du 32 minid buu ahaa. Wax badan baa lagu weydiiyey madaxweynaha. Waxaa la weydiiyey, ka warran arrintii Sool ka dhacday maanta markii aad timi iyo maanta gobolladii dalka Somaliland way kala yaryihiin. Markii hore lix bay ahayn, maanta waa shan. Waa iska caadi buu yidhi. Xal ma u haysaa baa lagu yidhi gobolka Sool. Wuxuu yidhi xal iminka uma jeedo, doorashaan u jeedaa. Arrintaasi bal ka warran, maanay dhaawac noqonayn?
Dee adeer waa u jawaabay. Anigu ma islaamihii odhan jiray, lagu odhan jiray, wax lagu qafili jiray baa taa intaa aad baddaa waad garanaysaa. Waxa weeye dal horta maqani ma jiro. Ninka ku yidhina de waa been. Waxaa jira inantii Berbere buuri laga waa ninku yidhiba waa been. Buurdhaw caleen ma leh ninku yidhiba waa been. Barayaal cayn ma joogaan ninku yidhiba waa been.
Ninkuu yidhiba waa been. Waxa weeye dal maqani ma jiro, laakiin waxa weeye waa wada been. Waxaa maqan degmada la yidhaahdo Laascaanood. Laascaanood meesha la yidhaahdo gobolka Sool one xagga dadka markii uu caadiga ahaa one waxau ahaa Laascaanood, two waa Caynaba. Way ka sheegeen dee ciidamada.
Lascaanood iska dhiman, Caynaba nagu soo gudaa miya?
Maya, horta dhegeyso, waxa maqani waa degmada baan kuri, degmada Laascaanood. Bal ninka igu beeninaya halka ka hadlaya ha sheego. Marka laga reebo qoladan ku dooda ee wax kala waayey, qoladan Gacan Libaax yaa.
War Gacan Libaaxa ku booday, degmadaas maxay ku maqanta?
Waxay ku maqan tahay dagaal laynaga soo saaray.
Waay.
Wax Soomaaliya 1977kii waxay qabsatay meesha la yidhaahdo Dir Dhabe, waxay qabsatay Goray, waxay qabsatay Gindhid, waxay qabsatay Garab Case, waxay qabsatay Addis Ababa ayay saa u dul tagtaa gabdhadii. Dee waa laga soo saaray, wahe waa laga soo saaray. Ciidamadii Faransiisku waxay ku jabeen Biyan Fuul, kuwii Maraykanku waxay ku jireen meesha la yidhaahdo bahashi maxay ahayd, Vietnam. Ciidamadii ugu awoodda badnaa dunida oo ahaa Midowgii Sofiyeeti waxay ku jabeen Afghanistan. Marka horta adeer, jabku wuxuu ka mid yahay waa aragnimada. Uxud baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Uxud lagu jebiyey oo weliba la dhaawacay oo foolkiisa foolkaa la jebiyey, khayr khalqullaahiga cidina soo gaari jiray. Marka waxaa weeye dadka waxaan ku meeraysanayaa Gacan Libax maxay u arki waaye, maxaa u arki waaye? Adigu miyaad horta weriye ahayn? Maxaad u soo wareysan weyday? Maxaad u weydiin weyday? Ilaa iyo maanta ina Khaliif ninkii la odhan jiray golaha baarlamanka waa looga diraa mushaharkii, golaha baarlamanka waxaa looga diraa mushaharkiisii baan ku yidhi. May maqashaa? Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad buu hayo, jagadii way bannaan tahay, isagii baa ka ah. Haye, ninkii qaranka shirqoolena buu ahaa.
Gacan Libaax meel laga heshiin?
Lagama heshiin. Ciddii dhexdhexaadka ahayd ee tidhi waa in laga heshiiyaa, ee tidhi waa in la dhameeyaa, ee la aqbalay, ee la qiimeeyey, gadaal kadib waxaa jira dad xilligii hore muslim ahaa, xilligii muslim ahaa, gadaal kadib bay diinta ka noqdeen, soo maha? Marka Ilaahay nagama dhigo. Gadaal kadib ayaa waxay ka noqdeen cid gaara kuwa u shaqaynaya, cid aamini karta oo qaadan karta ballankooda ma jiro. Waxuu xaq u leeyahay madaxweynuhu inuu buriyo, waayo awood buu leeyahay, dastuurkii iyo nidaamkii qaranku lahaa buu ilaalinayaa. Marka imika dib u guulaysto insha Allahu tacaala, imisa hadhay? 14 cashaa ka hadhay habeenka caawan kula hadlaya. Marka ay dib u guulaystaan Kulmiye ayaa tallaabooyin la qaadaya, ama xeelad ama xoog ayaa lagu qabanayaa Lascaanood.
Guusha yaa meesha u dhigay dee? Guul baa meel iska taala.
Ama xoog ama xeelad baan ku weydiiya. Waa maxay buguul ba isaga taala?
Markaa waa beeraysantihiin.
Waa waay. Ciddii intaa wixii ka soo horeeya ama dibadda ka yimaado ama gudaha ka yimaado waa la difaacaya, waa difaacaynaa, waa difaacaynaa, waa difaacaynaa baan ku weli.
Madaxweynuhu markuu Burco ka hadlayey,
Waa madaxweynaha ku beeraysanaya, wixii kala hadal.
Wuxuu yidhi kuwii waxaan keenay macal waanu ka daba tegaynaa.
Haddaan ku leedahay hadda maxaad madaxweynaha u bixinsanaysaa?
Muxuu guddida Habar Jeclo madaxweynuhu ugu hanjabayaa?
Gudda Habar Jeclaa waxa weeye.
Maxaad igu codayn weydeen buu madaxweynuhu ku haystaa.
Ma cod bay bixiyaan? 13 ictisaam ahoo waxaa iskale nimanka salaadiinta sheegtay, niman ganacsataa baa iskale oo in hadda iminka magacaabay.
13 November haddii jawaabtaasi idinku noqoto dambiiltaba ka war.
Dee, halkaasaan ka baxayna. Maxaa markaa yaalla? Adagu ma waxaad doonaysaa inaanu ku dila horta? Haddaad taa lafteeda doonaysa halkaad wax ka maadhaysaan garanaya. Soomaalida waxay tidhahaa ninka gar cadaabeed ku mariya dab cadaabeed baa la mariyaa. Haddaanu doonno dhiibiba mayno. Intaad doonaysa dee taasa. War bal ugu dambayn xubinta baarlamanka ee uu ka baxay Cabdirasaaq Khaliif baneeyey, bal cidda guddoomiyihii halkii uu kaga jiray waa xisbiga, bal xubintaa ciddii soo buuxisay iyo halka ay kaga hadleen ee iskaga fogeeyeen ama ay ku diideen, ciddii dadweynaha haysow, ilmaada riyaal soo jawaaba ha isku kaayeegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.